Gudoomiyaha degmada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dekedda magaalada Berbera. Wariyahayaga Sadiiq Carab Saleebaan ayaa warkan Berbera nooga soo diray.
Maareeyaha tekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, ayaa ka warbixiyey dhismo cusub oo lagu kordhiyey tekada magaalada Berbera. Dhismahaas ayaa galay wejigii saddexaad ee kordhinta tekada magaalada Berbera. Warbixintan uu sameeyey maareeyaha tekada Berbera ayaa waxa goobjoog ka ahaa barsaabka gobolka Saaxil iyo xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera iyo maamulka kala duwan ee tekada magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed, isagoo tilmaamay in kordhintan lagu wada tekada Berbera tahay himilada iyo higsiga uu lahaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee hore waxa weeyaan waa dhowr iyo 30 kilometer square, 35,000. Marka waxa weeyaan arrinkaasi aad iyo aad wuxuu uga tarayaa shaqada dekedda. Inta iminka aan taaganahay, inkastoo ciidii weli dul saaran tahay, markabkaa xiga uu soo geli doona berri maahee saa dambe haddii aan la yidhaahdo waa la dhigayaa. Laba markab bay qaadaysaa ama saddex ayay qaadaysaa. Halkana waxaan isku kin yeernay inaan shacabka iyo dowladda, dadweynaha reer Somaliland, dadka ganacsatada ee dekedda isticmaala, dhallinyarada, iskuulleyda, kuwa jaamacadaha ku jira, dadweynaha reer Somaliland dhammaantood inaan u sheegno in qaybtana ay dhammaatay oonu furido ay furan tahay maanta laga bilaabo.
Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde ayaa u mahadnaqay horumarkay ku tallaabsatay tekada iyo halkuu gaadhsiiyey maareeyuhu tekada, iyagoo sheegay in tekada Berbera ay hadda tahay tekadaha Geeska Afrika wax la qaybsan kartaa.
Ayay farxad noogu tahay. Waxa weeye dekeddan aad arkaysaan waa deked aad u weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda oo har iyo habeenba ku dadaalaya siduu dekeddaa Berbera uga dhigi lahaa sidii dekadaha Geeska Afrika ku yaal ee Jabuuti oo kale ay caalamku inoogu soo xidhan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shacbi weynaha reer Somalilandna waxaan aad ugu dhiirigelinayaa dadaalkaa ay sameeyey maareeyaha dekedda Berbera inay iyakuna wixii ay karaamkooga la garab istaagaan.
Farxad labaad bay inoo tahay oo kale oo farxadihii hore inoogu darsamay inaynu maanta halkan goobjoog ka ahaano, sida uu maareeyaha guud ee dekeddu sheegay, furitaanka qaybtan terminalka ee kale ee maxay haytay konteynarada.
Dhinaca kale, maareeyaha tekada Berbera ayaa sheegay in heshiis ganacsi ay gaadheen waddanka Itoobiya, kaasoo ah sidii dadka Itoobiya iyo dalka Itoobiya uga faa'iidaysan lahaayeen tekada Berbera, waxna kala soo degi lahaayeen oo u furan tahay mar kasta.
Halkan waxaa yaalla heshiis dhammaystiran oo dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen. Heshiiskaasi waa heshiis ganacsi. Wuxuu qeexayaa oo uu qorayaa oo uu faallaynayaa, uu sharciyeynayaa badeecadda Itoobiya ta ku socota iyo ta ka socotaaba inay dekada Berbera kaga baxdo, ay ka dhoofto kana soo degto. Badeecaddaas dowladdeenu in badan baa laga shaqaynayey, guddiyaa ka shaqaynayey, guddi farsamo heer qaranaba ka soo shaqaysay, muddo sanadiiyo baray ka shaqaynayeen. Golaha wasiirada, guddida golaha wasiirada ee hawshaa qaabilsan way martay. Wafdi baa halkan inoogu yimid, waa ogeydeen, February 28-keedii, 27-keedii ayay halkan inala joogeen. Markii dambena wafdi kale ayaa tegey Itoobiya, meesha la yidhaaho ee Bishoftu ayaa heshiiskan lagu kala saxeexday ee dalka Itoobiya 31-kii bishii March ayna dhaaftay.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.